Taydii, farxadaydii, quruxdaydii, maalinta dhan astaantayda calanka. Aad baan ugu faraxsanaa marka maanta inaan u dabaaldego 1da Agosto.
Kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaa halkan isugu yimid kumanaan shacab ah oo ka mid ah shacabweynaha magaalada Gaalkacyo si ay isugu diyaariyaan 1da Ogosto ka dhiman tahay in ka yar 4 beri. Shacabka halkan isugu yimid ayaa ku labisan calanka Puntland, ayagoo u diyaar garoobaya dabaaldega 1da Ogosto, sanad guuradii Puntland. Qayb ka mid ah ayaan waraysi ka qaadnay, ayagoo shucuurtoodu ay kala duwan tahay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan. Marka koowaad adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhowow.
Abo, waa dhowahay. Magacayga waa Faadimo Maxaa Cali.
Faadma, soo dhowow.
Si wacan dhow, abo.
Waxaad isku diyaarinaysaa sanad guuradii Puntland 1da Ogosto, adoo weliba dharkii calanka Puntlandna ku labisan, adoo weliba diyaarsan oo qurux badan. Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad isku diyaarsan sanad guuradaas?
Wallaahi maanta aad iyo aad baa u faraxsanaa, shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta waxaan dhahna ma garanayaba, farxaddeeda maanta taam weeye kokaa.
Maanta waxaad halkan u timid?
1da Agost inaan u dabaaldego maalintaydii, farxadaydii, quruxdaydii, maalinta dhan astaantayda calanka. Aad baan ugu faraxsanaa marka maanta inaan u dabaaldego 1da Agosto. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya shacabka Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay maalintii waan ku hambalyeenayaa.
Maxaad fariin u diraysaa shacabka reer Puntland iyo dhalinyarta, shacabka iyo dhammaan dadka sugaya 1da Ogosto?
Wallahi waxaan u dirayaa maalinta maalin weyn way aad u qiimo badan in laysku soo baxo oo xaflado qurux badan iyo calankeenna quruxda badan in lagu xardho meel walba baa ugu baaqaya. Maasha Allah, shacabkaygan quruxda badan jooga meesha.
Marka hore adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhowow.
Waa dhowaawo macaan. Magacay waa Iskariis Siciid Cali Maxamed, waxaana joogaa Mudug, gaar ahaan magaalada Kalkacyo. Walaal, maanta waxaan u dabaaldegnaa Puntland. Waxaan ugu dabaaldegnaa si farxad leh oo mataqaanaa qiimo leh. Marka waa ku faraxsannahay Puntland dabaaldegeeda, waana dhowaa.
Maxaad fariin u diraysaa shacabweynaha reer Puntland maadaama maanta u dabaaldegaysid sanad guuradii Puntland?
Puntland waxaan dhahayaa sanad guuro wacan, ma garate? Dee dadkii reer Puntland dhiig ku jiraan, dee mataqaanaa Puntland u dabaaldegaan, somaa garan. Waxaa kaloo dhihi lahaa Puntland ha noolaato, weligeedna ha jidho, intii nolol jidha ha jidho.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.